أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
بسم الله إن شاء الله إخواني، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله walaalaha naga maqan iyo basaa dhiman waa sugaynaa. Baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu janaasadana waa afar takbiiro. Takbiirada koowaad waxaan akrinaynaa faatixada. Takbiirada labaad waxaan akrinaynaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Takbiirada saddexaad waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi ilaa aakhirih. Takbiirada afaraadna waxaan u ducaynaynaa nafteenna iyo muslimiinta guud ahaan. Janaaza on nelja takbiira, ensimmäinen takbiira luetaan Fatiha, toinen takbiira insha Allah salaa ala nabi sala Allahu alayhi wasallam, kolmas takbiira insha Allah tehdään dua meidän veljille ja neljäs dua insha Allah tehdään dua meille itsellemme ja kaikki muslimeille insha Allah. Jazakum Allahu khairan. Insha Allah. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Naf la arkaa maalin ay leedahay, maalinaa meeshaa la keenayaa. Hoyga rasmiga ee aan leenahayna waa qabriga. Qof walba waxaa la rabaa qabrigaasi inuu isu diyaariyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmowti waacida. Qof geeri ay hor taallo, janaaze ay hortiisa taallo, janaasada ugu filan waana janaasada ugu filan. Maalinaa qof walbaba uu baxaya, qof walba maalinkiisuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aan u toobad keenno, Rabbi subxaanahu watacaala aan u noqono, Ilaahay subxaanahu watacaala aan barino, Ilaahay subxaanahu watacaala walaalkeen aan u barino insha Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa, dembi waalidkeen iyo maaragtay in Ilaahay dembigeena oo dhan wada dhaafo, Ilaahay uu jannata firdowsa walaalkeen na geliyo, annagana Ilaahay subxaanahu watacaala noo yasiro, gadaashiisna Ilaahay na fidnaynin, awlaadiisana Ilaahay xifdiyo aan ugu ducayno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah bacda آخر بس إن شاء الله الآن قادم، ننتظر إن شاء الله. جزاكم الله خيرا.
Waa sugaynaa, sugaynaa.
Waa soo galay Asad. Waa soo galay.
Insha Allah walaalahaas hadda baska ku yimid aan sugaynaa intay naga soo gaaraan safka insha Allah waa tukanaynaa. Yaa maqan dadkii dibadda ka imanaya, yaa dad maqan?
Waa la maqan yahay. Cabdulqaadir.
May
Soo wacaya xagga joogaan.
Gadaal ma jooga.
Waxay celinayaan baabuurka markuu u timaado noqo haddii la dhaho meel uu ku laabto male.
Anaa wacaya.
Saxan markaas baabuurka.
Yaxyo gaariyaasha barki
Laba bas hadday soo galeen. Hadday soo galeen.
Insha Allah ummadda jiifka wadata ayaa qaadaya marxuumka. Jazaakum Allahu khayr.
Adeer Mooge oo maanta janaasadiisa lagu tukaday magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, haatana lagu aasay qabuuraha magaalada Helsinki.
Xagga gadaal noqda idinka dhinaca baarak Allah fiikum. Qabriga hortiisa yaan la xirin, albaabka qabriga yaa la
Waxaa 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 marxuumka
Kor u qaada, qorta saara, garbaha saara, garbaha.
ha loo soo fogaado. Jazaakum Allah khayr.
Afar nin xoog leh hore mara marka.
eheladiisii
Qabriga yaan la xirin, Allah barakeeyo, albaabka waddada laga galayo dhinaca jazaakum Allah khayr.
dhalay iyo waxay sii dhaleen oo maanta goobta kula sugan iyo wuxuu adeer u yahay, abti u yahay, intaba iyo dhammaan mujtamacii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalka Finland.
Dhinaca u soo baxa, inta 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 dhinaca soo baxa. Si tartiib u wada insha Allah. Ikhwaani, yaa waddada la xirin, baaraka Allah fiikum, waddada hala furo. إن شاء الله بارك الله فيكم. Loo duceeyo walaal. ادعوا الله له ثباتا. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: ادعوا لأخيكم فإنه يسأل الآن. Qof walbana waxaa la rabaa in lagu cibro qaato meeshaan aan joogno iyo qabuuraha. Sida adeerkan Allah u naxariistay maanta u sagootinayna, qof walba loo dhigi doono. Marka qof walba uu shaqayso wixii halka aad ku geli lahayd. Waxa baxaya waa camalkaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiiska saxiixa: qofku markuu dhinto saddexaa raaca: maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Ehelka iyo maalka way ka soo noqonayaan, waxa haraya waa camalkaaga waa. Idaa marka qof walowba meeshaan ku shaqayso wixii aad hormarsan lahayd. Hadda inta adduunka joogto ayaad hormarsan kartaa. Maanta camal baa lagaaga baahan yahay, xisaab ma jirto, laakiin markii halkaa lagu dhigo camal wuu dhammaaday, xisaab baa bilaabanaysa. Lidaa marka qof walba ha u diyaar garoobo in maaragtay maalin maalmaha ka mida la dhigi doono, adduunyadan iyo daba orodkeedana laga bixi doono. Marka insha Allah dhammaanteen aan xusuusano Ilaahay Qur'aankiisa in badan uu ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhamin doontaa, maaragtay mowdka way dhadhamin doontaa. Naf walba maalin baa halkaa la dhigi doonaa, bal meeshii lagugu talagalay in lagugu aaso way diyaarsan tahay. Haddii ay tahay adduunka meesha ugu shishaysa aadan gaari karin, markii Ilaahay ugu talagalay ee nafta lagaa qaado waa lagu gaarsiinaya, qabrigaagi waa diyaarsan yahay. Lidaa markaa ha loo diyaar garoobo. Dadka ehelkaan u dayno insha Allah, ayagaa maaragtay dhigaya, ayagaa hawsha bilaabi doona. Baaraka Allah fiikum.
Qayb inta soo korto, iska jir godka yaa adeer, wiilkaan la qabo Cabdifitaaxow. Si fiican waxaa soo kor, inta soo kor.
Adi qabriga ku taagan tahay, qabriga ku taagan tahay, qabriga.
Soo soco, soo soco.
Weli soo soco, weli soo soco.
Hal mar yaa ilaaha illa Allah, hal mar, hal mar oo soo soco, hal mar oo soo soco.
Millata rasuulillah.
Tartiib tartiib.
Hor u soo wad, hor u soo wad.
Sheekha maqla.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Hoos wad, hoos wad, hoos wad. Dhinacaas daa adiga. Mahdi.
بسم الله ثم الصلاة على رسول الله، بسم الله على ملة رسول الله، بسم الله وعلى ملة. Hal mar sii daaya.
Tartiib tartiib.
Hal mar
Tartiib tartiib.
على ملة رسول الله. داي داي مهدي هلا داي dhinaceeda مهدي هلا داي. مهدي داي. مهدي داي مهدي داي. مهدي واي مهدي داي يا داي. داي.
ونعم الوكيل.
جزاكم الله خير اخواني. هذا noo tartiibiya, hadalka tartiibiya, xargaha sii daaya bas. Hal qof dhinac u sii daaya, iska sii daaya marka. Hal dhinac, hal dhinac bas. Ehelkaa bilaabaya insha Allah. Cabdullaahi aw Cabdullaahi haye.
Insha Allah bilow, insha Allah, baarak Allah fiikum. Idinkaa bilaabaya insha Allah. Kadib dadka kale markaa tartiib tartiib, qofkiiba hal mar ku filan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله إخواني استغفروا لأخيكم، ولكن إلهي dembi dhaaf weydiiye. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. بسم الله وعلى ملة رسول الله. لا إله إلا الله. اذكروا الله. إلهي xusa. اذكروا الله. لا إله إلا الله. اذكروا الله. لا إله إلا الله. استغفروا لأخيكم، استغفروا لأخيكم. إلهي dembi dhaaf weydiiye. اللهم اغفر له وارحمه. استغفروا له، استغفروا له، استغفروا له. أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقد قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: كفى بالموت واعظا. فليعلم كل واحد منا أنه وإن عاش 100 سنة فمآله إلى هذا القبر، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل ابن أنثى وإن طال سلامته يوما على آلة الحدباء محمول. فكل ابن آدم وإن عاش 100 سنة فمصيره إلى القبر. هذا هو البيت الحقيقي قبل المصير إلى الجنة أو إلى النار. فلنتب إلى الله سبحانه وتعالى ولنرجع إليه ولنتدارك ما فاتنا، فإن الحي الآن لديه فرصة التوبة. فإذا سرت إلى القبر فإنه لن يبقى لك أي عمل إلا ما قدمت أو ما يقدمه ولدك أو العلم الصالح الذي تركته، أو إن تركت صدقة جارية، فهذا الذي يصل إليك. فليحذر كل واحد منا قبل المصير وليستعد لهذه الدار، فإن هذه الدار هي دار القرار. فبعد هذا القبر، القبر إما أن يكون روضة من رياض الجنة أو أن يكون حفرة من حفر النار والعياذ بالله. فلنستغفر الله تبارك وتعالى ولنسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبت أخينا، فإنه الآن يسأل. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال: استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل. Walaalayaal, qof walboo bini aadama hadduu 100 sano noolaado, intuu rabo hadduu noolaado, maalinta ugu dambaysa meeshaana la keenayaa. Kullu man calayhaa faan. Adduunyadan dusheeda waxa saaran oo dhan masiirkoodu waa halaag, ilaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Fabaaraka Allahu fiikum. Maydkaana ku filan, waana ugu filan qofka walaalkeenna hadda su'aasha la weydiinayaa. Qabriga waa guriga ugu horeeya ee qofka muslimka markuu dhinto iyo gaalkaba, markay qofku geeriyoodo gurigiisa ugu horeeya qabriga waaye. Qabriga waa qofku wuxuu u noqonayaa guri jannaad haddii uu camal saalixa iyo iimaan hormarsaday, ama haddii kale wuxuu noqonayaa god godka naarta ka mida. Marka in waxaa la rabaa aan isu diyaarinno qabriga, aan isu diyaarinno, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeenno, walaalkeen aan u weydiino dembi dhaaf, aan u weydiino. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, fa innahu al'aana yus'al. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ah asigaa ku sugaaya kelmadda xaqa ah: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Awlaadiisii way joogaan maaragtay, waxayna naga dalbadeen maadaama adeer Mooge, Allah u naxariisto, qof bulsho ahaa, dadkii ay isla deganaayeen magaalada Helsinki, walaalaha wixii ay reer Jowhar isla ahaayeen, qof walba oo adeer ay wax dhex mareen, adeer ha cafiye insha Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u baryo, Ilaahay maaragtay ha cafiyo. Qofkii wax ku leh ama adduunye ay dhex mareen, wiilashiisaa taagan, ayagaa diyaar u ah inay gudaan. Marka ha soo sheego, wiilashiisaa jooga. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkii Ilaahay dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa inuu u nuuriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaaddiisa iyo awlaaddooda xifdiyo, asiga gadaashii Alla nama fidneeyo. Allahuma اغfir lahu warxamh وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم اخلف في أهله خيرا منه. اللهم اخلف في أهله خيرا منه. اللهم احفظ ذريته من بعده يا أرحم الراحمين، واحفظ ذريتنا وأولاد المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.